Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahay meel walba dunida aa ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa cuntadii aan isku caateynayna ayaa sameysan doonaa. Markan shalay asxaabta waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa jab oo qajaar ah, laba xabo ukun, hal xabo moos iyo waxyaaba isku dhex jira waaye oo garoorka iyo waxaas korka laga saarto waaye, sabiib lasoo qalajiyo, waxyaaba lasoo qalajiyo waaye. Marka iyantan waxaan ku haystaa kabarak waaye, maqrik kabarak ayaan dhahnaa, adii garoor camal waa, laakiin oo faad lahayn waaye. Sidaas ayuu u qoran yahay magaciisana hadaa insha Allah joogtid wadamada qurbaha mase ahayn garoorka oo faadka lahayn ayaad isticmaaleysaa. Intan waxaan ku haystanaa nacnac waaye iyo parsley, midka oo kabsar caleenta u eg waaye, parsley ayaan dhahnaa, iyo mishaariyo, mishaaritan waaye, liin dhanaan iyo sanjabiil jab yar ayaan ka isticmaalayaa, iyo biyo iyo saliid saytuun. Waa intaan waaye asxaabe. Marka waan diyaarsanaynaa insha Allah. Sare dhawaada, idinkana baroobeeya. Waa quraac yaro aada u fudud oona macaan badan, aadna isku caateyn kartid waaye. Insha Allah baroobeeya asxaabteeda. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Waa quraac yar aada u macaan badan iyo cabitaan oo subaxdii hore markaa aad soo kacdid aada cabaysid ayaan sameysanaynaa insha Allah. Laba qeyb waaye, adi saddex qeyb waaye. Maxaa la quraacdii, cabitaankooda cabi lahayd subaxdii markaa soo kacdid, iyo garoor asigana oo sameynayna oo markii duhurkii camal aad isticmaali kartid. Marka mooska sidaas ayaad u jajabinaysa, u jajabinaysa, u jajabinaysa. Markaa sidaas u daqiijisid, haddaa rabtidna qalaadada ayaad ku shubaysaa macal mashaarida, ukunta, mooskaba isku dare, qalaadada ku shubi kartaa. Haddaa rabtidna jajabi koodii, ukunta ku dhex rid, mashaarida ku dhex shub, kadib qalaadada ku shub. Markaas isku qas, markaas ay qalaadada ku shubanaysaa. Haddaa rabtid hal mar ay ku wada shubi kartaa, waxba dhib ma jiro, sidii markaas aad jeceshahay. Marka ukunta ayaan kusoo shubayaa labada xabo. Waxa waaye sidii adi pancake u sameysanaynaa insha Allah aad ka heli doontiin. Waxaan kusoo shubay laba qaando oo qaandadaas ah oo mishaariyadaas ayaan kusoo shubay. Marka waa isku garaacayaa mooskii ukunta isku qasaya ayaan laba qaando kusoo shubay oo mishaariya ah. Kadibna isku qasanaynaa, qalaadadan ku shubayaa, waan soo shiidayaa. Kadibna insha Allah hore lee kasii dubaneynaa. Wax la dhigaa ma jiro, hore lee kasii dubaneynaa. Kadibna waxaan sii diyaarsan doonaa labada qeyb kaleeto inoo hartay insha Allah. Baroobe asxaabteeda, waxyaabo fudud oo aad ka heli doontiin waaye, macaan badan insha Allah, isku caatin kartiin. Sokor badan malaho, sokorta maasha Allah, waxyaabo sokorta dhan iska ilaalinaya. Soo shiida marka bartaada dabka soo saarta, hore laan kasii dubaneynaa. Wax yariis oo saliid ayaan kusoo dhibciyey. Kadibna laba laba qaando ayaan ku shubayaa, adi hal hal xabo oo yariis ayaan ka dhigayaa. Daarta waaweyn u sameys, daarta yariis saa camal. Hal xabo oo waaweyn waa ka dhigan kartaa oo kastoo dhexdhexaad ah. Daar sidaana beela waaye, saddex xabo, afar xabo, shan xabo inta kuu noqoto waa iskorkor saaranaya. Dhowdii maxaan ku dhahay, waxaa rabta korka ka saarane, mase malab yar ayaad korka uga shubanaysaa, mase hal jab moos ayaad intaas soo jarjarta korka ka saaran kartaa, mase strawberry waxaa jeceshahay fruit ayaa korka ka saaran kartaa. Marka sidaas ayayna gaduudatay maasha Allah. Sidaan ayaa la rabaa inay kuu noqoto. Marka haddana halii hore ayaan kusoo shubayaa, laba jeer leebaaba wax yar la sameeyey. Haddaa jeceshahay badso, Wax badan ayaa ka dhigan kartaa hadaa rabtid, intaas yarta kuugu filan ba hadaa hal qof isticmaalaysid. Laba qof camal hadaa u rabtid, saddex qof camal waa badsan kartaa insha Allah. Ukunta labada xabo ha ku ahaato, laakiin waxyar waxaa ku darsanaysaa oo waxriis caano ayaad ku dhibcinaysaa markaa oo inaa rabtid ama mashaarid aad badisid aa rabtid. Marka saas u qaso insha Allah. Maasha Allah, sidaas ayay diyaar ku tahay. Soo gaduudata iyadana waa gadgadineynaa. Dhag, waxaa ku dhahay maasha Allah, kuma dhibeysaba. Mooska iyo mashaarida iyo ukunta markii laisku daraan ku dhahay wax ka macaan badan ma laho. Cunto aada u macaan waad cunto oo faad lahayn, sokor lahayn, aadna maasha Allah jirkaada kuu qurxinayo. Baraaweeya asxaabta. Cuntadan ayaan sempre isticmaalaa. Wixii sameysanayn insha Allah nila soo wadaadaa markaas mashquul ahayn. Mashquulka iska badan asxaabee, 2 beri ma 3 beri wax ma soo gelininba. Marka laakiin insha Allah diiba oo sameynana waa soo gelinayaa. Waxaan soo diyaariyey wixii haddaan soo dhigay nacnacii, maxaan dhahay, sanjabiil jabiriis ayaa soo jirtay. Kadibna qolofka kasoo fiiqa, sidaas balac balac ayaan usoo jarjaray. Kadib waxaan kusoo shubay biyihii, waxaan kusoo shubanayaa wixii oo dhan hal mar. Kadib waa isku shiideenaaba. Biyahana 2 bakeeri ayaan kusoo shubay, 2 bakeeri oo biyo ayaad ku shubaysaa. Kadib qajaarkiina soo jarjaray, hal mar ayaan isku wada shubanaynaa. Liin dhanaantana hal xab ayaan ku miiraynaa, kadibna waan isku shiidayaa insha Allah asxaabe. Fakta hore subaxdii markaad soo kacdid intaan isku sameyso oo agaarka ah, biyahaas markaad isku sameyso intaan yarta waad cabaysa. Kadib insha Allah waxaad jecesha kaleeto ayaa sii sameysanaysaa. Marka waan soo shiidaya asxaabe insha Allah, waa soo shiida, diyaar waaye dirtaan. Kadib waa miirayaa, guruf guruf iyo waxyaabahaas ayaa ku jiro waan ka miirayaa. Waa wax yar oo fiican, biyo biyo inaa cabtid ayaa fiican, guruf guruf afkaa soo gelin. Marka gurufkaas ayaan ka miiray. Kadibna waxaa kusoo shubtay dhaladan. Maasha Allah, waxaan ku dhahay sokor kuma jirto, waxba kuma jiro, sidiis ayaad ku cabaysaa. Marka waxaan sii diyaarsanaynaa barakeegii. Kadibna isigana saxanka ayaa soo saaray, kabaraga ayaa korka ugu shubayaa. Dhag, kadib hal qaado camal leh bas, hal qaado ku shubanaya. Kadibna korka waxaa loogu soo shubayaa wax yar oo faraadkan ayaa korka soo saaranaya. Blackberry ayaa lahaa, wadamada isku magac maaha. Marka sidaas insha Allah noociisa taqaaniin. Waxaan kusoo shubanaya wax yar oo qorfe shiidan. Maasha Allah, waxaan ku dhahay caraf wixii oo dhan khatar ayay kusoo baxayaan insha Allah. Waadna ka heli doontiin asxaabta soo diyaarinayaba. Waxaa kale meesha ku diyaarsanaya kabarag ayaa meesha kusoo shubanayaa. Kadibna wax yar oo faraad ayaan ka saaranaya. Strawberry-ga ayaan kor ugu sharxaya kasto. Maasha Allah, duhurkii camal markaa quraacdid mashaarida koodii oo biyahan aad isku shiidata ayaad subaxdii hore markaa soo kacday cabaysaa. Markaa cabtid kadibna mashaarida oo pancake camal u samaysatay ayaad ku quraacanaysaa. Kadib abaaradan markaa joogto duhurkii meelaha 8 saac meelahaas markii la gaaro, intaan hadda isku sameyno ayaad cuni kartaa. Farinjeerka sii gasho saa cunta u diyaarsatid. Kabaragaas iyo strawberry intaan korka ugu sharxay. Waxyaabo oo lasoo qalajiyo, loos maahane alaasha ay waxawaaye sabiib iyo waxaas lasoo qalajiyey iyo muraha oo bocor hindiga lasoo qalajiyey, intaas ayaa meesha ku jirto, iyo qumbaha oo lasoo qalajiyey asigana korka ayaa waxaan ugu shubanayaa. Kadibna waa inoo diyaarbo. Maasha Allah tabaarakallah saxaabe, sidaan ayaan usoo diyaariyey barakagii, maxaan ku dhahayay, mashaaridii. Mashaari ayaa meesha kusoo diyaariyey, laakiin midkaas waa kabarag waaye garoorka camal ahaa. Iyo maasha Allah qaro, strawberry, maxaan ku dhahay, Rooti, waxyaabahaas ayaa meesha kusoo diyaariyay. Kulli macal familka meesha tooska quraacanayna, iyagana intaas ayaan u diyaariyay. Ya biyihii aan shiitana sidaas ayuu nooga soo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay macaankiisa aad u bogbog doontiin. Barobay asxaabi, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeya, like isaara, usii share gareeya asxaabtiina. Waxaa jeceshihiin insha Allah iga soo codsan kartiin waxyaabihi aad sameysanaya aad ka heshaan. Ya barobay asxaabi, insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeya, like isaara. Waxaa isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.